Jimco wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo soo bandhigay fadeexo weyn oo ka taagan baarlamaanka Soomaaliya, isagoo eedeemo culus u jeediyey guddoonka golaha shacabka. La taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo oo soo jeediyey in Al-Shabaab loo baneeyo xilka si ay ula dagaalanto dowladda Itoobiya ee uu hogaamiye Abiy Axmed. Haddaba hadal weyn oo ka soo yeeray la taliyihii Farmaajo ayaad warkeena ku daawan doontaan. Wararkeena kalena waxaa ka mid a Somaliland oo ka guuraysa xeerka ciqaabta ee 33 sano ay soo isticmaalaysay. Haddaba maxaa lagu bedelay xeerarkan? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Shirkadda duulimaadyada dalka Masar ee Egypt Air oo toddobaadkan si rasmi ah u bilaabaysa duulimaadyada Qaahira iyo Muqdisho, iyo madaxweynaha Turkiga oo walaac ka muujiyey dagaal laga cabsi qabo in uu ka dhex qarxo Ruushka iyo waddamada NATO. Wararkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Waa Jimco 12-ka bisha Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka una sheergaray saaxiibadaada. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa soo bandhigay fadeexo weyn oo ka taagan xarunta baarlamaanka. Xildhibaanka ayaa waxa uu bannaanka keenay nadaafad darro iyo dayac weyn oo ka jira musqulaha ay isticmaalaan xildhibaanada ee ku yaala xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Macalimow ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay jirto lacag bil walba laga jaro xildhibaanada, taasi oo gaaraysa kumanaan doolar, haddana aan waxba lagu qaban. Xildhibaanka ayaa soo jeediyey in arrintan lagula xisaabtamo guddoonka sare ee golaha, isaga oo ku dooday in lacagtan ay wax badan u tari lahayd ciidamada Soomaaliyeed. Xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga jaraa bil kasta $100, 275 lagu dhuftay 100 waa 27,500 bishii. Maadaama ay lacagtaasi socotay muddo ka badan 2 sano, wadarteedu waxa ay gaaraysaa lacag buuran oo shacabka Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax ka dabooli karta, ayuu yidhi xildhibaan Macalimow. Waxaa kale oo uu sii raaciyey guddoonka baarlamaanka waxaa la joogaa wakhtigii lagula xisaabtami lahaa lacagahaasi iyo kuwa kale oo baarlamaanka loogu talagalay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in xitaa aanay shaqaynaynin tubooyinka ku jira musqulaha xarunta baarlamaanka, islamarkaana aysan jirin cid nadiifisa ama ka shaqaysa suuliyada ay isticmaalayaan xildhibaanada iyo shaqaalaha baarlamaanka. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa guddoonka sare ku eedeeyey dayac badan, wuxuuna fariin u diray xafiiska hantidhowrka guud oo uu ka dalbaday inuu arrintan soo farageliyo si loo ogaado halka ay ku baxaan lacagahaasi. Wax kale iska daa, tubooyinka suuliga ee lagu farxasho xarunta golaha shacabka oo intooda hore waa hore burburay, xitaa dayactir laguma sameeyo. Maqaayadaha caadiga ah ayaa leh shaqaale nadiifiya suuliga oo u taagan. Inta aan baarlamaanka joogay ma arag hal qof oo u taagan nadaafadda suuliga. Hadda waa goob ay ku shaqeeyaan ku dhowaad 400 oo ruux oo isugu jira xubno baarlamaan iyo shaqaale. Xafiiska hantidhowrka guud waa sugaynaa, ayuu mar kale yidhi Macalimow. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ayada oo toddobaadkan uu furmay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka, wuxuuna ku bilowday dood xooggan iyo xildhibaano ku dhawaaqay mucaarad cusub iyo inay la xisaabtamayaan guddoonka iyo xukuumadda. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaane. La taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa soo jeedin yaab leh sameeyey. Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa soo jeediyey haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa aysan iska dhicin karin damaca guracan ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ay meesha u baneeyaan kooxda Al-Shabaab si ay meel u saaraan Itoobiyaanka, sida uu hadalka u dhigay. Abiy Axmed waa nin mayal adag oo xagjir ah, mana yaqaano xishood, ee haddii aadan iska dhicin karin rag Al-Shabaab iska dhicin karaa jiree u baneeya, ayuu yidhi la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Cabdi Saciid Muuse Cali. La taliyihii hore ee Farmaajo ayaa ku dooday in dowladnimada.
Soomaaliya uu gaaray dhaawac weyn, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa uu ku dhaliilay inay si adag uga jawaabin hadallada ka soo yeeraya Abiy Axmed. Mar walba oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadlo, qof u jawaaba ma lahan, ama jawaabta haddii ay timaado jawaab daciif ah weeye, ayuu mar kale Cabdisaciid ku yidhi waraysi gaara oo uu bixiyey. Arrinta yaab kale ayaa ah in ninka sidan u hadlaya uu mas'uul sare ka ahaa dowladdii Farmaajo oo ayadu lagu eedeeyo inaysan wax dagaala la gelin Al-Shabaab intii ay talada haysay, midaasi oo siisay fursad ay ku naxdo kooxda. Waxaa kale oo Cabdisaciid uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo. Al-Shabaab ayaa la sheegaa inay xiisadda ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland oo bannaanka keentay damaca guracan ee Abiy ay ku heshay dagaalyahaano cusub, ayada oo adeegsanaysa masraxiyadda Itoobiya nacaybka, xilli uu sanadkii hore hoos u dhac ku yimid kooxda oo dagaal adag kala kulantay ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan. Sabscribe sar janaalkeenna oo furo gambaleelka si wararkeenna aad u hesho. Markana xeer ciqaabeed waa xeerka jideeya fal kasta oo dembi noqon kara iyo wax lagu ciqaabayo qofka uu ku caddaado fal sharcigu dembi u aqoonsan yahay. Muhiimaddu waxay tahay in muwaadinka ama qof kasta oo lagu dabaqayo xeerkan uu ku baraarugsanaado, ogaado, aqoonna u lahaado, islamarkaana si fudud u heli karo una fahmi karo xeerka ciqaabta si uu uga digtoonaado. Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland waxay muddo 33 sano ah isticmaalaysay xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya, kaas oo dalka Soomaaliya oo dhan ka jiray laga soo bilaabo sannadihii lixdamaadkii. Somaliland ayaa sheegtay in markii ugu horeysay in ay ka guureyso ku dhaqankii xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliyeed, kaasi oo hay'adaha garsoorka ee Somaliland isticmaalayeen tan iyo markii ay ku dhawaaqday Somaliland gooni isutaageeda. Shir ay yeesheen golaha wasiirada ayaa xeerkan cusub ee ciqaabta la horgeeyey. Wasiirka xiriirada golayaasha iyo dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamuud Buuni ayaa sheegay in gebi ahaanba maxkamaduhu joojin doonaan adeegsiga xeerka ciqaabta guud oo ahaa mid dowladihii hore ee Soomaaliya adeegsan jireen marka golayaashu ansixiyaan. Afar xeer oo dowladdii hore ee Soomaaliya dejisay ayay isticmaalayeen Somaliland muddadii ay gooniga uga istaageen inta kale Soomaaliya. Hadda waxay go'aansadeen inay ka guuraan xeerkaasi. Wasiir Cabdinaasir ayaa sheegay in xeerkan uu yahay mid cusub oo aan shaqo ku lahayn kan laga guuray oo caqabad ku ahaa shuruucda Somaliland. Mar kasta caqabad ayuu ku ahaa guud ahaan geediga qaanuuneed ee Somaliland. Waxyaabaha loo bedelay waxaa ka mid ah xeerkaasi ciqaabta guud. Dhulka uu ilaalinayo ma ahayn dhulka Somaliland, taasna ayaana loo bedelay. Haddii uu caqabad ku ahaa, sidee u suurto gashay in xeerkan laga isticmaalo dalka oo lagu xukumo dad badan? Wasiir Buuni ayaa sheegay in marna aan la isticmaalin isagoo ka hor imaanaya dastuurka dalka. Sababaha kale ee ay Somaliland ku sheegtay in xeerkaasi uu u noqday mid dalka u yaalla ayaa ahaa in uusan jirin xeer ciqaab guud oo kaasi bedelay. Mar la weydiiyey wasiirka haddii xeerka laga guuray uu ka hor imaanayay dastuurka Somaliland, waxaa jira dad badan oo lagu xukumay, maxaa ku dhacaya marka xeerkan la meelmariyo dadkaasi? Wasiirka waxa uu sheegay in aan inta badan la raaci jirin xeerkaasi ciqaabta. Wixii ah ciqaabta guud inta badan isaga lama raaci jirin, balse sharci ahaan buu inoo ahaa. Inta badan qawaaniinteenna ayaa lagu xukumi jiray, mana ahayn qaanuun si toosa dalka uga shaqaynayey. Xeerkan cusub ee la horgeeyey golaha wasiirada ayaa ah, sida wasiirku sheegay, mid waafaqsan dastuurka Somaliland, shareecada Islaamka iyo qawaaniinta kale ee Somaliland. Sidoo kale xeerkan waxa uu meesha ka saarayaa xeerkii ciqaabta guud ee aan la jaanqaadaynin dastuurka Somaliland ee si toos uga hor imaanayey. Waa xeer wakhtigan la jaanqaadayo oo ka hadlaya dembiyada internetka, kuwa baraha bulshada, caalamka casriga aan joogno iyo lacagaha taleefoonka lagu isticmaalo. Waa xeer waxaasi oo dhan ka jawaabaya. Xeerkan ayuu wasiirku ku sheegay inuu ahaa mid muddo dheer dalka u baahnaa, caqabadna ku ahaa nidaamka garsoorka Somaliland. Xeerka marka uu ka gudbo golaha wasiirada waxa uu tegi doonaa golaha wakiilada. Waayahay, shirkadda duulimaadyada dalka Masar ee Egypt Air ayaa bilaabi doonta duulimaadkeedii ugu horeeyey ee Qaahira iyo Muqdisho maanta oo Jimco ah, taasi oo loo arko tallaabo muhiim ah oo ku saabsan istiraatiijiyadda shirkaddu isugu fidinayso Bariga Afrika.
Diyaarad nuuceedu yahay MS 873 ayaa ka soo ambabixi doonta magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyada oo ku hakan doonta Jabuuti ka hor inta aanay u soo gudbin Muqdisho. Shirkadda ayaa duulimaadyo labadii toddobaad mar ah ku samayn doonta hab cusub, taasoo la sheegay inay kor u qaadayso isku xirka Qaahira iyo Muqdisho iyo fududeynta xiriir dhaqaale ee ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya. Go'aanka Egypt Air ee ah in uu duulimaadyo toosa ku tegayo Muqdisho ayaa qayb ka ah dadaalo ballaaran oo ay ku doonayso in ay kor ugu qaaddo shabakadeeda socdaalka caalamiga ah. Tallaabadan cusub ayaa la filayaa inay xoojiso xiriirka dhaqaale ee labada dal, iyadoo la horumarinayo ganacsiga, dalxiiska iyo fursadaha maalgashi ee Masar iyo Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, waxay tallaabadan cusub kor u qaadi kartaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Ugu dambeyn, haddaan eegno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in suurtagalnimada iska hor imaad toos ah oo dhexmara Ruushka iyo NATO ay tahay mid laga walaaco, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Anadolu. Hadallada Erdogan ayaa yimid iyadoo hogaamiyaasha NATO ay isku aruursadeen Washington, islamarkaana afhayeenka Kremlinka uu sheegay in Ruushka uu qorsheynayo tallaabooyin jawaab celina si loo xakameeyo khatarta aadka u daran ee isbahaysigan. Suurtagalnimada in isku dhac toosa uu dhexmaro NATO iyo Ruushka shaki la'aan waa mid walaaca, ayuu yidhi Erdogan oo Washington u jooga shir madaxeedka NATO. Tallaabooyin kasta oo keeni kara natiijadan waa in si miyar leh looga fogaado. Erdogan ayaa ka hadlay maalin kadib markii xulafada NATO ay ku dhawaaqeen inay bilaabeen in diyaaradaha F-16 ku wareejiyaan, iyagoo sare u qaadaya ballanqaadyada loo sameynayo Kiyef ee ku saabsan ka mid noqoshada isbahaysiga. Ka hor shir madaxeedka, Ruushka ayaa gantaalo badan ku garaacay Ukraine, halkaasi oo ay ku dhinteen daraasiin qof oo ay ku jirto Kiyef, halkaasi oo isbitaalka carruurta uu si weyn u burburay. Peskov ayaa hadallo ay daabaceen wakaaladaha wararka ee Ruushka sidoo kale sheegay in isbahaysiga militari ee reer galbeedka oo shir ku leh Washington toddobaadkan ay hadda si buuxda ugu lug leeyihiin dagaalka Ukraine. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa isku dayey inuu isku dheeli tiro xiriirka kala dhexeeya labada dal ee ay deriska ka yihiin badda madow ee Ruushka iyo Ukraine tan iyo markii Moscow ay si buuxda ugu duushay Kiyef. Ankara ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u dirtay Ukraine, iyadoo dhinaca kale ka fogaanaysa cunaqabataynta ay reer galbeedka ku hayaan Moscow. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.